Sanduuqa ka hortagga cudurrada iyo u diyaargarowga Pandemic Fund Project inaan daah furno keliya uma joogna halkan. Maanta halkan waxaan u joognaa, isugu imaadnay in aan go'aan ka qaadanno mustaqbalkeenna, in aan kala go'aansanno ma waxaan sugnaa cudurrada iyo aafooyinka caafimaadka inta inay dilaacaan ama ayna soo gaaraan, markaas kadib aan tallaabo qaadnaa, mise waxaan go'aansannaa in aan inta aysanna soo gaarin ama aysan dhicin ka hor aan diyaar garowno oo aan u diyaar garowno? Ma waxaan mar walba dib u dhisnaa wixii ay burburiyeen aafooyinka iyo musiibooyinka markay dhacaan, mise waxaan dhisnaa nidaamyo adkaysi u leh in cudurrada dilaaca iyo aafooyinka iyo musiibooyinka in iska caabiyaan, adkaysi u leh ayaan dhisnaa? Maanta waa maalintii Soomaaliya ay go'aan ku qaadan lahayd in ay dhisto nidaam adkaysi leh inta aafooyinka iyo khataraha caafimaadka aysanna soo gaarin. Cudurradu markay dilaacaan, sida la sheegay dhowr jeer, ma yaqaanaan xuduudo, mana yaqaanaan dalal, mana kala saari karaan xoolaha iyo dadka iyo deegaanka. Sidaa darteed ayaa waxaa waajib ah in aan xoojinno caafimaadka midaysan ee loo yaqaano One Health, caafimaadka xoolaha, kan deegaanka iyo kan dadka in laisku xiro, si midaysanna laisula wada shaqeeya, halista imaan kartana loo diyaar garoobo. Maanta Soomaaliya waxay haysataa fursad taariikhi ah, annaga oo taageero ka helayno sanduuqa cudur dilaaca iyo aafooyinka, beesha caalamka, hay'adaha UN-ka nala shaqeeya, kuwa localka ah, bulshada Soomaaliyeed, annagoo garab ka helayno. Maanta waxaan haysanaa fursad taariikhi ah oo aan ku dhisno nidaamkeenna, nidaamka qaranka ee ammaanka caafimaadka aan dib ugu dhisno. Fursad ah ayaan haysanaa, ayada oo proposalkii ay gudbisay wasaaradda 2025-kii ay ku guulaysatay lacag gaarayso wax ku dhow 25 milyan oo lagu dhisaya amniga caafimaadka Soomaaliya iyo ka hortagga iyo u diyaargarowga iyo ka jawaabidda cudur dilaaca. Taas oo ay garab nagu siiyeen sanduuqa Pandemic Fund.
Naloo saaro. Soo dhawow, Saciid.
Lacagtaas lagu guulaystay, annagoo ka mid ahayn toddoba dal oo Africa oo guulaysatay ka mid ahayn, waxaa lagu xoojin doonaa saddex area. Kow waa la socodka iyo dabagalka cudurrada, in la xoojiyo nidaamka dalkeenna awoodda uu leeyahay la socoshada cudurrada iyo dabagalkooda.